Fagaaraha weyn ee Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu toogtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, labada Shabeelle iyo Hiiraan. Raggaani maanta xukunka dilka ay ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Macalin Cali Bare Boy, Abtigii Sayid Cali Aadan Nuurow Stimo iyo Isaaq Kerow Aadan, kuwaasoo ay maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil toogasho ah bishii Diseembar sanadkii 2019-kii. Goobta xukunka dilka lagu fulinayay saddexdani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba xukunkaasi qaabkii u dhacay waxaa warbaahinta u sharaxay ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Khaliifa.
Islamarkaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, islamarkaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif, miinaah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ayayd markii sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil toogasho ah ay ku riday rag lagu kala eedeeyey inay ka kala tirsanaayeen Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo lagu sheegay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.